Xamaas ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay sii deyso 34 maxbuus ah, taasoo qayb ka ah heshiis xabbad joojin ah oo ay la gashay Israa'iil, sida ay ku warrameen wakaaladaha wararka ee Reuters iyo AFP, iyagoo soo xiganaya saraakiil sarsare oo ka tirsan Falastiin. Kooxaha Falastiiniyiinta ee maamula Marinka Gaza ayaa ansixiyay sii deynta maxaabiista, taasoo qayb ka ah wejiga koowaad ee heshiiska isdhaafsiga maxaabiista. AFP ayaa sheegtay Axaddii, iyadoo soo xiganaysa sarkaal aan la magacaabin oo Xamaas ka tirsan. Isweydaarsiga bilowga ah waxaa ku jiri doona dhammaan haweenka, carruurta, dadka da'da ah iyo maxaabiista buka ee lagu hayo Gaza, sarkaalka ayaa sidaas ugu warramay AFP. Laakiin Xamaas waxay u baahan tahay waqti ay ku ogaato xaaladooda, ayuu yidhi. Xamaas waxay ogolaatay inay sii deyso 34 maxaabiis ah hadday nool yihiin ama haddii ay dhinteen. Si kastaba ha ahaatee, kooxdu waxay u baahan tahay toddobaad xasillooni ah si ay ula xiriirto afduubayaasha oo ay u kala caddeeyaan kuwa nool iyo kuwa dhintay, ayuu yiri sarkaalku. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo xigatay sarkaal aan la magacaabin oo ka tirsan ururka Xamaas, isagoo sheegay in heshiiska xabbad joojinta uu ku xiran yahay in Israa'iil ay ogolaato xabbad joojin joogto ah iyo ka bixitaanka Marinka Gaza. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa Axaddii sheegay in Xamaas aysan weli bixin liiska maxaabiista la sii deynayo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.